بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan aad iyo aad sharaf ii ah maanta in aan maaragtay marka hore aan salaamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada heer federaal oo qaarkood joogaan, qaarkoodna ay maaragtay naga tageen, xubnaha golaha sare ee jaamacadda oo ah aas-aasayaasha jaamacadda maanta meeshan ku xidhaysa dufcaddii 17aad ku sagootinaysa, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, ku-xigeenadiisa oo maaragtay howl weyn ka soo qabtay waxbarashada iyo hirgelinta maanta inaan maanta aan meeshan isla wada fadhino, hormuudyada kulliyadaha, HOD-yaasha iyo macallimiinta jaamacadda, kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo dhan waa lafdhabarka oo aqoonta ay jaamacaddani bixiso. Marka mahad gaara ayaan u celinayaa macallimiintaas oo dhan oo aanan ahayn dad aynan iloobi karin marka loo fiiriyo bixinta aqoonta. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa oo maanta meeshan aan u wada fadhino qalinjabiyayaasha oo maanta ama qalin bedelayaasha oo dhan 2225. Ilana ma aha inay kulligooda wada joogaan, laakiin intoodii badan baa inta nala joogta. Hadday maanta qaybtii hore marka uu guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda uu inoo tilmaamayey inta arday oo jaamacaddan ka baxday, inta ardada, tirada ardada jaamacaddan ka baxday, waxaan aad iyo aad ugu farxay rate-ka ama qeybta maaragtay oo dumarka ay la eg yihiin 44%. Waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, waana arrin aad iyo aad maaragtay muhiim uga ah bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda. Ilaa iyo sanadadan dad badan baa waxay ka sheekeynayeen duruufta maaragtay la soo maray. Waddankani waa waddan soo kabsanaya, ka soo baxayo muxuu ahaa asaga xaalad nabadgelyo xumo, in maaragtay maanta ay ka baxaan dadka ka qalin jabinayo jaamacadda 44% in ay gabdho yihiin oo bulshada wax u qaban doono. Waxaan u aragnaa annaga higsi aada u weyn oo jaamacadda Soomaaliyeed ay hirgelisay. Waxaan maaragtay maanta meeshan u taagannahay in aan sagootinno 2225 arday oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya oo isugu jiro kuliyadaha kala duwan. Waxa maaragtay aan doonaynaa in ay iyaguna ay samayn karaan, isbeddel ku samayn karaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ka faa'iidaysan karaan aqoontooda. Waxaa maaragtay la idiin siiyey aqoon oo laga soo minguuriyey khibrad dad ay buugag ku kaydiyeen, balse waxaa loo baahan yahay aqoontaasi in ay noqoto mid aad idinku u sii rogi kartaan xirfad. Micnihii aqoonta marka aad xirfad u rogto ayay waxtar leedahay, oo markaasi waxa aad soo baratay aad wax ku qaban karto. Waxaan maaragtay laga sugayaa ardada nooc kasta ay yihiin, kulliyad kasta ay ka baxeen, aqoontooda inay xirfad u beddeli karaan, si markaasi nolosha ay markaasi ugu horumariyaan tooda, tan waalidkii ku dhibtooday oo maanta oo dhan 10 jeer aanu ku celinay meeshan oo ku soo koriyey kuna soo maaragtay tiir iyo tacabeelay ilaa ay ka soo baxaan. Balse ma aha oo keliya lacag ee waxay tahay aqoonta in aad xitaa bulshada, dadka deriskaada xataa inay kaa faa'iidaan. Keliya maaha aabbaha, hooyada, deriskaada, bulshada inteeda kale. Aqoonta maaragtay waa in maaragtay ay noqotaa mid lagu hago nolosha. Khibraddana maaragtay waa in wax muhiim ah. Waxaana maaragtay jaamacadda maaragtay aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa In ay isku dayeen in aysan idiin siinin keliya aqoon theory ah ee la idiin siiyo practice, oo aad waxii aad hirgeli kartaan, si dhab ah shaqada gacanta ula geli kartaan, si markaasi aad u noqotaan dad waxgal u ah Jaamacadda Soomaaliyeedna aad u noqotaan ambasadoro, dad ay arkayaan tusinayo in aqoonta laga keenay Jaamacadda Soomaaliya tahay mid waxgal ah. Waxaan maaragtay aan ku soo gabagabaynayaa, annagu kulligeenna farxad bay inoo tahay maanta, laakiin farxadda ugu weyn waxaan rajaynayaa in ay maaragtay tahay farxadda idinka aad maaragtay aad gaarteen oo aad maanta qalin jebiseen, sida oo maaragtay dhowr qof oo iga horreeyey oona maaragtay aqoonno kala duwan leh ay idiin sheegeenna, aqoonta mid dhammaata ma ah, maanta kuma eka. Waa qalin jebisay, waxaa loo baahan yahay higsigii labaad inaad maaragtay bilowdo. Aqoonta markii la dhasho ilaa laga dhinto way socotaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku farxaynaa, aad iyo aad baa maaragtay noo farxad gelinaysaan. Waa salaantii ugu dambaysay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.